Asalaamu calaykum asxaabteena qaaliga ku xiro channelkeena, soo dhawaada. Gacmo fur iyo qalbi fur iyo meel idinka jecel kusoo dhawaada. Insha Allah waxaan rajeynaynaa caafimaad qabtaan, annakana waa idin caafimaad qabnaa. Dadka hor noola joogin haddaadan kamid ahayn, adigoo mahadsan nagu soo biir. Dadka hor noola jooga haddaad kamid tahan, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Please share iyo like iyo commentiga waa dhankiina. War habeen dhexdaasa videogan horta idiin soo geliyey, kadib waan ka baxshay videoga. Markaan soo geliyey videoga, wax badana naaqiska ahaa, ma aqaano ma habeenkaas midhaa waxaa ciladeysnaa internet zaaid cilad ugu jirta u maleynaa, sababta weliga waxaan ku arkin aan ku arkay video dhan aan soo diyaariyey oo dhowr iyo toban daqiiqado ah oo wuxuu soo gelinaya YouTube-ka 6 daqiiqa iyo jajab wax ah. Videoga halaa tacab iiga baxay, ciil maya, xanaaq ma ahane. Wallahi videoyada dhammaan waa wada daleeda, xataa haddana dib u raadi, rafaad badan iyo xoog badan kadib haddana mar labaadaa soo edit gareeyay videoga. Waa kana night routinekeenu ahaa. Waxaan ku bilaabnay dharfeereesa nooga bilaabanayay. Waa realigeyga nolosheeda saan u qabsada aniga aan ila wadaaga. Habeenka cashada oo habeenkii shaqo ii taalo kale, cidda cuno oo freezerka iigu jiro ama talaajada iigu jiro kale aan kulkuleeya ama aan sameeya, aan siiyaa, si anna howsheeda ay iigu fududaato anigoona daalin, zaaid u daalin. Haddaan dhaho cashaan karinaa, howshaan tirada badan lahaa qabanaa, ma isku keeni kari. Maskiintoo tabar yar ahaa, tabarteeda inaan ku tashto waaye, tabarteedan yar inaan ku tashto waaye. Ma fahanteen walaalayaalow? Dharna hee, kii dhar ahayna waa isku geey, waa isku geysay, taa iskugu geey. Hadda marka waxaan fiiriyay xaajigayga dharkiisii, dharka Mujaahid, shukumaanadii oo loogu talagalo musqusha oo wejiga lagu tirtiranayo, gacmaha lagu tirtiranayo, marka gacmaha iyo wejiga la iska dhaqo ama salaada la is qaato oo kale la isku qalajinayo. Kuwaasaan soo feeriyey. Dharka gabadheeda kusoo xijiyey. Marka howsha markay ii taalo kale saana isku dabartaa. Hooyo walba gurigeedana iidaa taqaana si iskuga dabarto, aniga saana iskugu dabaraa. Waxaa waaye habeen habeenna cashada iyo faaqideysi waaye, habeen habeen howsha ii taalane dhoolatus waa cashada. Waxaa waaye ku dhufay dhaqaaqa lahaa cashooyin oo waxyaabo fudfudud freezerkan gashtaa. Ana marka waa sii gashtaa ama talaajada iigu jiro kale habeenkaas ku baxsadaa, howsheedii danaheyga kasii raacdaa. Howl badanaa ii taala. Marka dharfeereyskiyaan soo bogay, saliida aa la ii keenay, saliid la'aan ay haysay. Ka madow saliid spare aan ku shubtaa, kan kalena waa ka isticmaalaa. Ka madowna saliidda waan ka dhameeyey, saliidda spareka ahaayaan dhamaystay. Marka meesha waa ku shubtaa, sababta wax walbaa dhici karo, adigoona is ogeyn aa saliidda kaa dhamaanay, hadhow rooroor meel marketka raadi iyo intaa geli leed adigoo marka u baahan. Abaa maba iskurbeeyaba, spare yaraa meel iska gashtaa. Maxaa wareer geliyay iyo qababaca? Marka meeshaana faasuuliyo waxa la lahayo, faasuuliyo oo tan oo loogu bartay oo digirta camal maan, tan waa iyadii oo fresh ahoo cagaarkeedii iyo wadato xuubkeedii oo lasoo jaro waaye. Marka inta badan qaboobaha lama helo, kuleelaha soo go'daa. Marka waan soo gadanay. Markaan soo gaday waxaan sameynayaa marka hadda iidaan rabaa inaan dalaco, dalac oo yaroo iska oo waxaa waaye lebis yaroo la bisleynayo. Freezerkaan rabaa inaan gashto. Haweenaha qaarkood baa hadde lagu moodaa afaarahaas oo kale. Sodohdeeda qar alhase iidaan i bartay afaarahan. Turkiga dhan way ka wada sameeyihiin horta, laakiin aniga Turkiga dhan ma ka baranine. Sodohdeeda Ilaah caafimaad cimri dheer ha iisii, iidaan ka bartay. Meeshaan basashii iyo saliidii aan isku soo shiilay. Saliidda aan isticmaalayana waa olive aan isticmaalaya, saliidda caadiga oo cadeyda ma isticmaalayo. Basashii marka iigu soo shiilmatay, yaanyadii oo shiiday aan kusoo darsaday. Meeshaan qudaar suuqa laga soo adeegay. Waxaan ku dhahaa abkay qudaar ahee banaanka ii taalo aan rabaa inaan kala habeeyo, kala riseeyo. Qudaarta markii oo lasoo adeegana waxaan ka necbaha malahan dhaqitaankeeda, qalajiskeeda. Kuleelaa jiro, waxaabaa hore inaan ka qalajiyo, hore kasii geliyo, waa haddii kale banaanka hadaa looga tago xoogaa way ku halaabeen. Marka waxaan sameynay yaanyahan, yaanyadan kuwa baqbaqaa ku jiraan oo jajabeen, yaani kuwaasoo kale waxay ku fiican yihiin dalaac bilaash xilligan oo kale. I love you dalaac bilaash ahaa ku dhaha jah, maxaa dalaac bilaashka dhargay oo sanka iyo afka ka keenooya. Qaboobaha ma helaya yaanyadan oo kale. Haddaan ka faa'iideysana bahasha idiin sheegaya. Hadda aan dhaqoyaa yaanyadii aan soo dhaqday, meeshaas aan soo saartay intay biyaha iiga sii dhamaanayaan xoogaa yar. Yaanyadii iyo saliidii basasha meeshaan waxoogaa isoo bislaadeen, aan faasuuliyaa lahaa afaarahaas, iyadoo taan taana jirto oo lasoo qalajiyey tan, laakiin waa fresh macaan miyaahe. Wax yaraa saan u sameynaa, waa kala jarjarana, hal mar hal meel maku wada xiraay.
Dhowr qeybood aan u kala dhigdhigaa. Kadib hadhow waa hilib hadaa rabtid, hadaa rabtid qudaar yar kusii darsan kartaa. Iyo hadda iyo minjadiida markaas carfis carfiskeeda, cusbadeeda, waxeeda. Hadda tan wax yaroo waxaa waaye yaanyadana, maadaama yaanyada oo kuleelaha tahay, macaan iyo dhadhan fiican u yeelay. Yaanyadii aan soo tirtir, waa soo qalajiyey, mara nadiif aan kusoo qalajistay. Baash loogu talagalo talaajada la gelinayo, talaajada lasoo geliyey. Kadib basbaas gaduudkaas aad u maleysid barbarooni meel laguu soo dhigay, barbarooni waa afaarahaas la iska dhehee. Ilmaha meeshaan buugaag iyo aqris iyo qorow ku haya. Mujaahida buugaag jejeexo, dhawaqiisa hadday soo gaaraan wiilkiina buugaag jejeexo ogaadahe. Basbaas gaduudkii iyo waxaan dhaqoyaa hadda qajaarkii aan dhaqanoyaa. Ilmahana meeshaan tartiib jawi degan ee iikana wax iigu qorqorinayo, codka idin saarayo. Habeenkiina waxaa waaye odageyga kheyr Allah ii siiya, markaa cashada siiye asaga ii kala sii seexiye, anna waxaan dhahaa hoosheeda iska qabsanaa. Marka dharka marka la iska soo fiiriyo, jikadan soo gala. Marka jikadan hoolaa ii taalo xoogaa. Habeen walbana guriga ileen hal maar mala nadiifi karo walaalayaalo, maskiinto tabaryariisto waa leeyahay. Waxaan sameeyaa habeenba meel yaraan ka nadiifiyaa. Marka caawa marka jikada rabaa meel yar inaan ka nadiifiyo. Meeshaan furuudkana alxamdulilah dhaho yarxamakalna. Furuudka waxaa ku dhaqoyaa baking soda ku dhaqoyaa, bakteeriyadiisa ugu dhamaato si fiican. Xoogaana markaa ku shubo, xoogahan ku lahaynaa si ay bakteeriyada ugu sii dhimato baking sodada. Hadda canabkii madoobaan kusoo shubo xoogaa, haddana baking soda kale oo kula sii shubaa. Bal u kaadib walaale, iyadana meeshaasay ii taalaa. Meeshaan waa ka faasuuliyadu waa soo damiyey. Hadda waxaa rabaa marka canabkii waa soo dhaqday, meelaan soo dhigtay, biyaha iiga horeeyo. Afaarahana rabaa inaan qalajiyo, aan talaajada geliyo ayakana. Walaa videoga habeen dhexdaasa, habeen kor miyaa misla habeen koraa soo geliyey, ciilkoo igu diliyey. Wax aa ku tacabta markii ay qabyo kaa noqdaan wax ka xun male. Videoga dhan asagoo dhammaystiran nusna wuu shaqeynaya, nusna ma shaqeynayo. Midhaa markaa meesha oo editingka kaga sameeyey aan kasoo dejinayo, asagoo soo wada degin maandaleeda dhee. Adiga telefoonkan waa buuxa, maskaxdiisana wuxuu ii keenay telefoonka inuu istakaateeyo. Ma aqaano iPhoneadan waxaa waaye 3 sano ama 2 sano haddii la isticmaalo, iyo ka dhan waxaa is leedahay ma jiray kusoo shubaan. 2 sano haddii la isticmaalo kadib khalaas waaybo. Marka dad su-aalo isoo weydiinayana waa arkaan. Gabadha waxay soo leedahay: "Abaayo Haniya, waxaa kasoo hadashaa iskuulaadka dugsiga sare." Insha Allah abaayo macaanta waa kaaga soo hadli doona hadduu Alla karaal noqdo. Waan dadaan raaraadinooya aan ah information fiican aan ka helo, sababtoo aniga dugsi sare qof ii dhigata malahan. Haddii hooyo dugsi sare loo dhigta daa ahaan lahaa, informationka anoo qof kale u baahan anaaba idiin soo sheegi lahaa. Tartiib hooyo, ha dhicine. Marka insha Allah waa idin lasoo wadaagi doona hadduu Alla karaal noqdo. Gabar kalena waxay dhehey: "Zaniya, adiga naagaha qurbaha jooga kutol iyo qabiil matida, maxaa naagahan mujaahid naagahan camal iskaga dhiga?" Abaayo oo hee, aniga qurbo ma joogi miyaa? Soomaaliya maa jooga abaayo? Anoo Soomaaliya jooga maa kuu cabaadooy aan ku dhahoya walaale meeshaan saaciidaad ma ku haystay? Ana hooyada iyo walaalahay maa ag deganaa saaxiiba. Maxaa waayaa la yirine, aniga qurbaa joogaa. Mujaahid kursigaa jiidas naga daa, mujaahidaa kursi nagu jiidooye. Marka aniga boqor baan joogaa walaashe. Waxaa waaye aniga hooyo qurbo joogto ilmo korsanaysa ahay. Hadday ilmahayga Turki yihiin dee kama dhigna anigana Turki miihiyo. Wadan iyo reer iyo dadaan ka dhashta walaale, Soomaaliyana ka dhashtay. Haye, halaas maku deeqda mise ka badanaa sii rabtaa? Qurba ha iska dhigin lagu dhahay naagaha qurbaha joogo. Abbaay, ninka subaxii wuu iga tagaa, habeenkii uu ii imaadaa. Aniga haddii hooyaday ama walaalahay ag degan yihiin oo kale, ilma adeerayaasheena joogo, maasha Allah, Ilaah siduu noo barakeeyey waa ogtihiin. Soomaaliya ilma adeerayaashaada waxay kugu imaadayaan saaciidaad. Inkastoo hadda qurbaha xataa Soomaalida markay tagto oo qofba qof, qof kastaba yacni luquntiisa qoorta ugu jirto, qofba qof saacideynin, laakiin wadanka markii la joogo iyo wadan qurbo markaa joogto laba ay kala tahay. Anigana dadka qurbaha joogaan kamid ahoo abaayo macaan, gabar Soomaaliyeed baan ahay. Yaa wadankaa ku dhashtay, dadkan ka dhashta ma dhex joogi. Saas darteeda marka qurba ahan iyo qariibaa meeshaan ku ah anigane. Marka dadka qaarkood waa dhaamaa, laakiin haddana sata qurbaan ku ah meeshaan qurbo aan jooga. Marka hadda marka armaajooyinkaa nadiifinayo, armaajooyinkaasee tahay waxaa kusoo shushuba oo kusoo dhaqay kan loogu talagalay saliidda baabi'iye, maaragta daawada aan kusoo shushubay, waa kusoo rugay.
Waa soo raraacsiiye, hadda waa qalajino ugu dambaysti. Walaa armaajooyinka dhan waa dhadhalaalooyaha ku dhaha. Mujaahida qas buuga u dhiib, buug jeexjeex ooba ka bixi laayaabo. Isika gabadha waxay dhahday Mujaahid ka bedel. Yaareed waa rabi lahaa inaan ka bedele. Waxaan dhaha waa intaasoo ii degaa wiilkee Mujaahid aa ka bedelo. Aabihiisa wuxuu yidhi maya maya, magaca Mujaahid ma laga bedelaya, ninkan waa lagu soo mujaahideeyey, maxaa la jira, waa lagu soo jihaadee, isagana insha Allah mujaahidullah ilaah nooga dhigo. Mujaahid waa waalata deg, mujaahidullah ilaah nooga dhigay dhaaf uu dhahay. Marka ma laga bedelayo saacaan ka bedel, saacaan ka dambana haddii laga bedelo maxay u taree walaalayaalo? Waa mar xeere iyo fandhal kala dhaceen maa la dhihi jiray Soomaaliga. Markaasaa dhahay ha laga bedelo. Marka Ilaah noo deysto awlaada, Ilaah intaa haysan Ilaah kuu baariyo, caafimaad qabaan sii. Anakana Ilaah adduuntan fitanteeda yaa badatee, Ilaahayo nooga xifdi anigi inta muslinkaabo. Yaa Rabbi, Ilaah wadada saxdaa tusi, quluubtooda iimaankaaga iyo cabsidaada geli. Aamiin yaa Rabbi. Ilaahay iyakana kuu baariyo waxtar leh Ilaahay nooga dhig. Aamiin yaa Rabbi. Insha Allah intaa haysan Ilaah sii, kuway ka xanuunsan yihiin sariir u saaran Ilaah caafimaad deg deg aan uga baryo, Ilaah caafimaad sii. Inta guurdoonkana guur xalaale ay ku degaan Ilaahay sii oo saalixiin ah. Iskaabul waa kaa, idinkana waa idiin duceeyey, ma idinka reebin yaa reer iskaabulo. Insha Allah inta ubad rabtana waaba u duceeyo, Ilaahay ubad kheyr qabo Ilaahay noo siiyo. Meeshaan hadda marka jikada maxaa waa markii oo dumaashi dayeenka laga nadiifinayo iyo markii run run loo nadiifinayo labay kala tahay. Markii dumaashi dayeenka laga nadiifinayo, isbuunyada waxaa lasoo geliyaa oomo yar, dhacdhacdhacdhaca lagu siiyaa. Markii oo laakiin sida saxda loo waxeenayana, afaarahan iyo burushka ilkaha inta loosoo qaata si fiican loogu nadiifiyaa. Weli burjikada wayba iga halaawdaba. Kan ugu weynaa waxaa iiga daatay, waxaa inta midhaa ku daatay oo ku bislaa dabki lagula sii shiday. Markaasaa uu iga xoogaa guduud iga yeeshtay. Si kasta waa ka bixin waaye, laakiin waxaan u raadinaa oo ku baxo. Adduunka waxaa unabahay meelaha ku waxa yar oo cadcad maaragtay, markay waxay noqdaan kalarka kafee kafeega ama waxaa noqdo wax intuu ku daato ku bislaado oo ka fuq waa adduunka ugu necbahay. Tii ka fujisale ah waa ka fujin doonaa insha Allah, waxa lay raadin doonaa. Burjikadii had saas u rifooya ahaan ku dhahay, seetaa u rifay. Walaalayaalow, dhawaqeen iyo qeyladeen ha nagula qaato. Anina meeshaan u jiifaa, iyakana meeshaan ay ku dheelooya. Haddaa ka taga xataa waa laiga soo daba cararaa. TV-gana ma u shidi kariyo, codaan telefoonka saaraa, videoga saaraa. Aniga iyaka marka waa iska daba qoranaa. Marka nagu qaato dhawaqeena, habaryaalo iyo abtiyaalo. Buug jeexoole maanta dhan maqloona qababaqajisha mujaad buugga la jeexay maxay tahay? Abaayadaha waxay qoraysaa munamalaga cashiray ka shaqeynaysaa, qoranaysaa. Asagana buugaa meeshaan ku sii inuu qoro, laakiin jeexjeexo ka bixi laaya habo. Marka asxaabi, marka hanagala dhiso walaalayaal oo like-ta iska saasaara please. Viewskuna hoos buu nooga dhacay. Night routinekeygana waxaa waa kana night routine aan rabnaa. Haniye noo soo dub, noo soo dub night routinekan. Wallaahi waxaa ku dhaha halaa rafaad aan ka maray videoga ma habeen hore hataa soo gelinaya, waaba iska dhaafi lahaa. Waan daleeday videoyada, saa u daleedahay u daleedahay. iPhone-ka mararka qaarkood oo kale waa lagu baxsadaa. iCloud waxa la leeyahay, iCloudka computerka igula sixina computerka. Marka dambe ka helay videoyada aan kasoo degsaday. Marka sibasiya dhaantaa. Marka waxaan dhahay videogaas halaas tacab iyo rafaad iga galay oo night routine-ka yaa shaqadeedii aan qabanaya, dadka night routine ay rabeene, wallahi inaana deyneynin aan dhahay. Marka waa kaa night routine-keenii. Meeshaan darbiga wuxuu leeyahay salsaliid, idinka ma ujeedin laakiin anaa ujeedo. Korkaas xitaa saliiday leedahay, idinka ma ujeedin. Waxaa u qaatay silig, waan ku fufujiyaan ku dhahay, seetaa u fufujiyay. Darbiga dhadhalaalan ka dhigay, dhadhalaal. Korkaasna waxaa raashinka cunada meeshaan ma lagu karinayo, waa aadaa kaalasuu ku aad adig kaala sheegbo. Ubax xataa waxaan ku shubay bahasha saliidda jaraysaan ku shubay, maadaama kukarka agtiisa u yaalo, asagana saliidda way soo gaareen. Odagayga anaa meeshaan jikada iskugula jirno. Ilmihii markii lasoo seexiyey oo asagana oo ii imaaday, markaasaa dhakaala baa duceysantay, kaamirada ii qabo walaalo idub. Yaa aniga maanta dhan marna meeshaan ka tooso, marna howl qabo, maba isku keeni kariye. Ilaaha ii kaa soo diray, kaalayaa taagana waa u sheekeynaya. Meeshaan war dhac adduunka waxaa ugu jeclaa howl markaa haayo inaan sheekeeyo, waramo.
Allahu akbare, Ilaahay mugo. Ama telefoon ku hadlaa maalintii markaa sheekeynayo, ama xaajigeeda u jooga, xaajigeyga la sheekeystaa. Walaa ma aqaana shaqada qabitaanka markii la qabanayo shaqada. Waagi hore waxaa ahaan jiray howsha, walaa sheeko ma igu bixi jirin. Markaa howl qabanayo in la hadla ma jeclaa jirin. Gadaal dambaan ka bartay, ma aqaano dabeecadaas wixii i baray, igama duceysanin. Hadda waxaan keenay haddaa howl haysto inaan sheekeeyaan keenay. Istiraashooyinka ugu dambeyn Clorox aan ku dhaqoya, waa nadiifinoyaa ayakana. Meesha waa warwaraa howsha marka oo jikada waa kasoo jeestay, waa soo tirtirtay armaajooyinka kor iyo hoos waa iska soo tirtiray. Foornada iyadana shaqo culus iiga rabto iyo talaajada. Adduunya abaaroor ma lagu gaaro, taagsi taagsi laba tartiibkeyga. Maxaa naf yartoo ah aniga naftigeyga xaaladeeda caafimaadna iskala socotiin, inaa iska taagtaagsada danteeda aa idheheysa. Marka insha Allah iyakana maraan sameynaa, markaan sameynayana waa niila soo wadaagi doonaa, waa niila wadaagaa lala anoo afka taago dhareerka daadinayo waxa nadiifiya arkaa. Markaa wax nadiifiya dhareerka iga daata, naag walacoo kale candhufaa tufaa sagaashanka, ma aqaan walaalayaalo. Marka meesha hadda jikadii iska soo xaaqay, fruutkaan soo qaaday, jikada dhacan kasoo dhigay. Jikada hadda xaaqinka markaan ka dhameeyo, yaa gaxwaan dabka saarana. Gaxwada intay iisii saaran tahay, bahal qubeysoo kal ilaaba dhac isku soo siinaa, cishahan iska soo bixinaa, dabka kan ugu yara u gaabinaa. Gaxwadaas intaas iisii karkarayso ee ii badbadayso, tartiibkeen usoo qubeysana, salaada rabbi igu leeyahay iska soo bixina, anoo maskaxdeeda fresh ahaan gaxwadeeda usoo fadhiisana. Dabkaan saar kii ugu yaraan usoo gaabiyey, waa soo qubaysta, salaada Ilaahan soo bixiyey, gaxwadeeda iyo labadeeda buskudaan soo qaatay. Odageyga waxaan dhahay, "Gaxwo ma rabtaa?" "May," uu yiri. "Hay, adee kuu taala." Markii dambe wuxuu yiri, "Hay, isoo shub, isoo shub, waa cabaahe." Marka waa kaayahay walaalayaal, intaa haddaa soo imaateen, share-ta iyo like-ta iyo commentiga waa dhankiina asxaabe. Marka halaas igu camaamadahee yaa habeen wanaagsan. Hadda gaxwada iyo buskudka ila sii cuno. Bye bye.